Maanta waxaa si kadisa mar qura guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed lagu arkay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Dhuxulow iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo la filayay ama qorsho uu ahay sidii lagu ogaa inay ka mid yihiin xisbiga JSP, balse hadda waxaa muuqata inay kusoo biireen xubnaha mucaaradka ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay dhinacooda ka cadaadin doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxa ay markaasi tilmaamayaan in Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore amniga Soomaaliya, ay dowladda Soomaaliya ka joojisay inuu u tartamo xilka ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana taasi ay keentay inuu kusoo biiro xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya ee shirarka maalmihi lasoo dhaafay ku lahay guriga magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Mustafa Dhuxulow ayaa dhowaan waxaa laga qaaday xilka agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, waxaana isna isagu si rasmi ah ugu soo biiray xubnaha mucaaridka ah, walow iyagu ay diideen in markaasi ay warbaahintu muuqaala ka duubaan ama ay codad ka qabtaan, iyagoo tilmaamay in aysan xilligan ahayn xilli ay si rasmi ah ugu soo biirayaan mucaaridka oo ay weli arrinkoodu uu yahay si qarsoodi ayna dowladda Soomaaliya uga bixin, islamarkaana ay mucaaridka ula safteen. Waxaa muuqata in qaar badan oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaqaaqeen, islamarkaana ay iyagu hadda qayb ka yihiin dadka cadaadinaya ama mucaaradka ku ah ee xukunkiisa ka soo horjeeda, islamarkaana ah dadka ugu horeeya ee sheegaya in madaxweyneedka madaxweyne Xasan uu ka dhammaaday. Waxay wareeg ka soo kordhay Kalsan TV ayaa ka daawan doontaan. Anna waxaan ahay Mascuud Axmed Caynte.